Dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay dadka deegaanka ee magaalada Caabudwaaq, iyada oo ku amartay inay si deg deg ah gacanta dowladda ugu soo celiyaan hubkii shalay ay gacanta ku dhigeen. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo cabsi ka jirta deegaano hoostaga Caabudwaaq, iyadoo dowladda ay ku dhawaaqday howlgal culus oo ay ku soo furanayso hubkii shalay ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay oo ay digniin iyo hanjabaad ay u dirtay shacabka deegaanka, maxaa ka dhalan kara? Sidoo kale dowladda mala oran karaa tallaabada hadda ay qaaday ama warka ay soo saartay waxay isaga yaraynaysaa cadaadiskii uu culayskii saarnaa ee ka dhalatay hubkii sharci darada ahaa oo ay shalay gelbinayeen ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa xaaladda deegaanadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ay dowladda ku dhawaaqday. Muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey falkii shalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare xoogan. Ciidamada deegaanka ayaa dagaalkaasi kula wareegay laba gaari oo waaweyn oo nooca xamuulka ah, kuwaasi oo ay hub saarnaayeen, waxaana shacabka deegaanka u suurto gashay in hubkaasi ay ka furtaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay aad uga xun tahay falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay deegaankan hoosaga magaalada Caabudwaaq oo ay hubka kula wareegeen shacabka deegaanka, iyadoo walaac ka muujisay hubkaasi u gacan galay dadka deegaanka. War-saxaafadeedka dowladda waxaa laga fahmi karay ama ku jiray hadallo kulul oo hanjabaada, waxaana ay ku amartay maleeshiyaadkii hubka la wareegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda dib ugu soo celiyaan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka ku jira hadal kale oo hanjabaada oo ku socday odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka, iyadoo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubkaasi ku soo celiyaan. Dowladdana howlgal culus ayay ku dhawaaqday. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa sidan u qornaa: Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo si joogto ah ula socda isku dayada hubka sida sharci darada ah lagu soo geliyo dalka ayaa waxay maalintii shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Julaay gacanta ku dhigeen hub ay kooxo ka ganacsata hubka sharci darada ah ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Laamaha amniga markay gacanta ku soo dhigeen hubkaasi ayaa waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mida uu u gacan galo maleeshiyaadkaasi. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka dowladda lagu yidhi: ka ganacsiga hubka sharci darada ah waxay fursad u tahay kooxaha khawaarijta ah, sidaas oo kale waxa ay qayb weyn ku leedahay hurinta colaadaha dhexmara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ah. Dowladda ayaa ugu dambeyn qoraalkeeda ku tiri: dowladda federaalka waxay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka faraysaa inay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyn dowladdu waxa ay ka tacsiyeynaysaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaasi jidgooyada ah ee ay geysteen maleeshiyaadka hubaysan. Qoraalkaasi oo meelaha qaar hanjabaado ku jiray ayay dowladda ka soo saartay hubkii shalay ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Dowladdu waxay hadda ku dhawaaqday howlgal culus oo ay hubkaasi kusoo furanayso, iyadoo xogo iyo warar ay sheegayaan in waa hore hubkaasi suuqyada magaalada la geliyey lana kala iibsaday oo dadka deegaanka qaarkoodna ay hubkaasi kala qaateen. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, iyadoo hadda war-saxaafadeedka dowladdana ay ku jirtay in howlgal culus oo hubkaasi lagu soo furanayo ay dowladda qaadi doonto. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay iyo hanjabaadda ay u dirtay dadka deegaan.
Sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed una dhashay beesha Dir ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta kusoo dhigeen isaga oo dhaawac ah. Waxaana weeyaan taliyihii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ninka lagu magacaabo Dhagataro. Dhagataro waxa uu u gacan galay ciidamadii shalay maleeshiyaadka ahaa ee dagaalamay, ee la dagaalamay ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan Maleeshiyaadka ayuu si gooniya gacanta ugu galay isaga oo dhaawac ah. Dabcan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tiknikadoodu xalay ilaa iyo maanta ay ku qulqulayso oo magaaladani ay ka mid tahay Huursho ayaa markii dambe suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan sargaalkaasi oo maleeshiyaadkaasi ay haysteen. Xogaha arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa, saaxiib yaal, iyo faahfaahinta ugu dambeeyey iyo xaalku iminka sida uu yahay. Boggaan cusubna waan usoo guurnay, dabcan follow dhaho si aad xogaha rasmiga ah ee deegaanka uga taagan hadbaad u heshid. Aynu kusii soconnay Dhaga Tare. Sargaal beesha Direed u dhashay ayuu u suurto gashay beesha Mareexaan ciidamadoodii oo dagaalamayey inay gacanta ku dhigaan. Sargaalkani waxa uu ka mid ahay ciidamadii shalay ama saraakiishii shalay la dagaalamay ciidamada deegaanka, kuwaas oo soo gudbinayay hubkii labada gaadiid ahaay ee ay ciidamadu deegaanka shalay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan dadka magaalada Caabudwaaq oo si gooniya hubkaasi ay u furteen. Sargaalkani waxaa xusid mudan inuu ahay taliyaha nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Khasaare kala duwan ayaa dagaalkii shalay ka dhashay. Ilaa ay hadda xogta rasmiga aanu helnay waxay sheegaysaa in dhimashadu ay gaartay 20 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 30 ruux. Intaa markii aynu ku nimaano kadib, waxaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay deegaanka ku taabuleen ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo magaalooyin fogfog xitaa ka soo baxay oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxay suurto gashay inay xalay xeeli dambe ay soo gaaraan deegaankani, waxaana iminka ciidamada awoodooda ama xoogoodu, gaar ahaan ciidanka Danab oo ka soo baxay magaalada Gaalkacyo, ay ku sugan yihiin magaalada tan Huursho. Sidoo kale jidadka waaweyn ee soo gala magaalada Caabudwaaq ayaa dhammaan jaran, waxaana hubkii dabcan la doonayaa in howlgal baaxsan oo saf ballaaran ah lagu galo magaalada Caabudwaaq. Cid kasta oo amarka lagu gelayana magaalada ka hor timaado, ciidamada waxay u diyaarsan yihiin inay dagaal kala hortagaan, isla markaana kadib guryaha dadka la baaro, shacabka la baaro, cid kasta oo gurigiisa qori lagu arkona dabcan ay dowladda loo wareegi doonto, ama kii hore ha ahaado ama midka cusub ay shalay qaateenba ha ahaadee. Xaaladda magaalada ayaa qasan oo reer Caabudwaaq waa bay kasoo horjeedaan in howlgal la sameeyo, maadaama nabadoonkoodii uu hadlay uuna sheegay in tani ay tahay duulaan qaawan oo shacabka lagu soo qaaday. Sidan si lamid ah waxaa dabcan socdo wadahadallo hoose oo u socdo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiishooda iyo odayaasha dhaqanka, si aan bal xoog arrintani aan loogu dayin oo arrinta loogu dayo si farsamaysan inay shacabka qoryihii ay qaateen qaarkood ay dib u soo celiyaan intii la awoodo. Gaar ahaan ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale ciidanka Abudijaana waxay ku sii jeedaan goob dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo qowleysata ah oo kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo saraakiishii ciidamadaasi hogaaminayay qaarkood lagu dilay dagaalkaasi. Dagaalkani waxaa sababtay in uu dhaco kadib markii laba gaari oo hub ka buuxo ay doonayeen in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan, islamarkaana waxaa xogaha sidaan ku helayno la sheegayaa in hubkaasi ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidamada Abudijaana ayaa amar buuxo la siiyey si ay hubkaasi dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxdii hubkaasi furatay ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyagoo aan ka yaxyaxayn dabcan hubkii dowladda ay gacanta ku dhigeen. Muuqaalkaasi ay soo bandhigeen waxaa lagu arkayey sanaadiiq ay ka buuxdo hubka oo gaadiidkooda iyagu buuxaan, sidoo kale cabdibilayaal iyo dhishiikiyaalka dagaalka oo loo adeegsado ay saaran yihiin. Haddaba waa kan muuqaaladii ay soo bandhigeen.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo! Sanduuqyo hub. Yaa cad kule tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule.